Anigu waxaan ahay adiga. Waxaa qoray Cabdishakuur Cabdirashiid Maxamed. Waxaan rajaynayaa in buugan aniga iyo adigaba wax badan ina tari doono. La socod wanaagsan. Bilowgii sheekada waxaan ahaa qof bilaa hadaf ah. Nolol maalmeedkaygu waxa uu ka koobnaa in aan wax cuno, seexdo, tooso, wakhtiga aan wax dhiganayo in aan dhigto. Wakhtiyadayda kalena asxaabtayda aan iskala qaato, mar aan telefoon kala hadlo iyo mar aan si toosa u wada joognoba, ma moodayn haddana in ay wax iga dhiman yihiin. Waxaan ahaa qof aan fikirin, marmarka qaar waxaa igu soo dhici jirtay oo aan ka fikiri jiray lacag ayaad u baahan tahay oo keliya. Waxaan arki jiray dad aanu asxaab ahaan jirnay oo aniga iyo asxaabtaydu kula yaabi jirnay markay nagu yidhaahdaan waxaas ayaan rabaa in aan qabto iyo hadafkaas ayaan leeyahay, waxaanu u arki jirnay in ay yihiin qaar yar fudud amaba se iswaalaya. Wakhtigayga inta ugu badan waxa aan ku lumin jiray in aan sooshiyaal miidiyaha iskaga jiro aniga oo wax ujeedo ah oo macno leh, taas oo aan u soo galay aanay jirin. Waxa aan raadsan jiray wakhtigayga meel aan ku lumiyo. Waxa aan aaminsanaa in aan waxbarasho fiicani dalka jirin, sidaa awgeed wax loo dadaalaba aanay jirin. Waxa aan rumaysnaa wax shaqo la dhaho in aan la helayn, waayo dadkii iga horreeyeyba waa kuwaas aan waxba haynin. Waxaan ahaa qof aan isku kalsoonayn, noloshana aan aad ugu fiirsanin, wax walba oo agagaarkayga ka dhacayna caadi u yihiin. Waxaa igu wareegsanaa xayndaab malo awaal ah oo aan samaystay anigu. Waxa aan ku noolaa nolol ismoodsiis ah oo aan jilayay anigu. Waxay sidaas ahaataba wakhtiga iyo waayaha ayaa isbeddelay. Waxaa isoo waajahay carqalado badan, dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo dhinacyo badan noloshayda ka gilgilayay. Waa aan ka murgooday, waxa aanan waayey cid i garab istaagta. Waxaa kale oo anaan waayey cid dhiirigelisa. Waxa aanan noqday qof niyad jabsan, had iyo jeerna murugaysan, naftaydana ololka ka dhex dhacaya aan cidina ila ogayn. Wax aan noqday qof dhibaatooyinkiisa dadka asxaabtiisa ah u soo bandhiga, balse waa la igu dhibsaday. Taasi wakhti kasta iyo goor kasta niyaddaydu may ahayn mid degan. Noloshii aan modayay in ay ila jirto ayaa cadow si lama filaan ah iigu noqotay. Waxay noloshu i bartay in aan markii iigu horraysay isweydiiyo su'aalaha ay ka mid yihiin: dhibaatooyinkan i haysata maxay tahay? Halkee ayaa aan taganahay? Halkee ayaan u socdaa? Noloshayda maxaa ka khaldan? Su'aalahan waxa ay ii fureen albaabo iga xidhnaa, waxa ay i tusiyeen noloshida dhabta ah waxa ay tahay, waxayna i dareensiiyeen nolosha wahmiga ah ee aan anigu samaystay ee waxba kama jiraanka ah. Labadayda dhinaca ayaan eegay, waxaan arkay in aanay cidi joogin. Waxaan eegay dhankayga dambe, waxaan arkay dadkii aan asxaabta ahayn oo noloshii uun ku nool, welina aan waxba dareensanayn. Waxaan eegay xagayga hore, waxaan arkay dadkii aanu la yaabi jirnay aniga iyo asxaabtaydu oo nolosha tan guul ka gaadhay, hadafkoodii ay ka seexan laayeen soo taabtay. Waxaan markhaati ka noqday guulihii ay gaadheen, waxaan goobjoog u ahaa hambalyadoodii. Waxaa dhagahayga toos ugu soo dhacayay dhawaqa xooggan ee u saabintooda. Si degdega ah ayuu ugu iigu soo noqday miyirkaygii sidii qof waalan oo kale. Waxaa noqday sidii qof hurdo hadda ka soo booday. Waxaa ii cadaaday wax fara badan, waxaanan damcay in aan isbeddel sameeyo, hadafka noloshayduna ii cadaado in aan hiigsado dadka nolosha ku guulaystay loolankeedii. Waxa aan raadiyey qof intaa ay indhahaygu i tuseen in ka badan ii bayaamiya. Kabacdii asxaabtaydii aan isku dhowayn waxa aan ku kala hadhnay fikirkayga iyo go'aanka aan qaatay. Imay suurtagelin in aan fuliyo wax faro badan caajisnimadayda awgii. Isku dayo faro badan waan ku guuldaraystay, balse maan niyad jebin. Aniga oo ku guda jira ka rumaynta isbeddelka noloshayda, waxa ay meertada noloshu igu riday tubtii ay marayeen dadkii aniga iyo asxaabtayduba kula yaabi jirnay markii ay ku guda jireen geedigii ka rumaynta ahdaaftooda. Waxaa noqday mid qaar farabadani isku dayaan in ay niyad jebiyaan, balse markaan sahaydaydii oo dhan waan haystaa oo umana dhegdhigin, waayo iminka ayaan dareemay dhibta iyo xanuunka ay leedahay inaad qof ku tidhaahdo erayo niyad jebiya. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaa si lama filaan ah la kulmay sheeko aad iyo aad noloshayd wax uga baddashay, qofkii hore ka gedisan iga dhigtay. Waxay ahayd sheeko xambaarsan macne ballaadhan oo lagu soo ururiyey erayo kooban. Kadib markii aan furay sheekada, Samir ayaan ala imid waanan dhugtay. Waxayna noqotay sheekadii keli ahayd ee saamayn xooggan igaga tagta, iyadoo taabatay qaybo babdan oo noloshayda ka mid ah. Kadib waxaan isweydiiyey, kumaan ahay anigu? Haddaba daawadow, anigu waxaan ahay adiga, sheekadaasina waa sheekadan. Muqulada faa'iidada buuga. Ha u oggolaanin dadku in ay noloshaada go'aamiyaan. Ogsoonow waxaa jira laba waddo oo keli ah: kow, inaad dhalato, noolaato, dhimato.
Labo, iyo inaad dhalato sharaf iyo isi ku noolaato, adduunku kuu sare kaco, ku dhawaaqo magacaaga adigoo xataa dhulka ka hooseeya. Xasuusnow daawadow, isbeddel doonid ka bacdi go'aanka aad gaadho in aadan fulintiisa bari aadan u dhigan, bal aadan u dhigan ilbidhiqsiyada kugu soo fooda leh, waayo mustaqbalkaaga waxaa sameeya waxa aad maanta qabaniso ee maaha bari. Dhibaatooyinka kula soo darsa ee nolosha ka midka ah isku day in aad waajahdo, ogaatana in ay waajib kugu tahay in aad ula noqoto ciddii kugu riday dhibaatada oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo islamarkaasi xikmad aad u heel dheer ka damacsan. Mar kastana isku day inaad aadan odhan "Allahayow, hami ayaan leeyahay," ee dheh "Hamiyow, waxaan leeyahay Rabbi kariima." Ogow daawadow in adduunka uu ka maqan yahay fikirkaagii. Qofka maanta uu adduunku tabayaana uu adiga yahay. Waxaa hubaal ah haddii aad maanta fikirkaaga wanaagsan ku darsato adduunka in ay ku xusi doonto, maskax kasta oo dunida soo marta kuna afriyi doonto, il kasta oo wax afridaaba adduunkuna wanaaggaagii kugu xasuusan doono, hadalkaagaana biyo dahab ah lagu qori doono. Cid kasta oo dunidan soo martay oo wax ku soo kordhisay, mid kasta oo ka mid ahiba waxa uu soo maray dhibiba dhibta ay ka adag tahay, nololiba nolosha ay ka qadhaadh tahay, muslin iyo gaalba. Mana aha mid suurtagal ah inaad loolanka nolosha si fudud ugu guulaysato. Waad jebi oo waad guul daraysan, oo waa lagu niqi oo waa lagu aflagaadayn oo waa lagu qiyaami oo waa lagugu caayi oo waa lagu niyad jebin. Ha u jebin marnaba cadowga. Qosol oo dhoola cadee oo tus awooddaada iyo kartidada. Maxaa haddaba kula gudboon daawadow? Noqo mid daawaday ama dhegaystay, kadib go'aan qaatay, dabadeed isbedelay insha Allah. Waxaan kuugu soo koobayaa daawadow, wakhtigaagii ayay gaadhay ee nolosha malkadaadii aad ku lahayd ka buuxi.